Iyo mas-uuliyiinta heer qaran ee goobtan ku sugan iyo dhallinyarada qiimaha badan, dhammaantiin ugu horreyn waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta meelaan ka bilaabo maan garanaya, laakiin meelaan ku dhammeeyo garan maayo, waayo Burco waxay ku jirtaa meelaan runtii ugu saaxiibada badanay. Marka qof walboon eega wejigiisa waan garanayaa, in yar baana laga yaabaa inaanaan isweji gaadhin. Markaa dhammaan asxaabta qiimaha badan aan ku faraxsanahay maanta inaynu is arkayno, waynu Ilaahay baynu uga mahad celinaa subxaana wa tacaala. Ugu horreynaya wax walba horti Ilaahay baa mahad leh, caafimaadka iyo cuudka iyo calafka iyo cisigaba isugu keen daray, innagoona waraaqadiiyo erjiyaan midna u qoran. Ilaahay subxaana wa tacaala intaaba ina siiyey, mid codsi u qortay naguma jiro, laakiin Ilaahay baa garashiyo hibay nagu siiyey. Intaa mid ka mida ka ciilan ee caafimaad la'aan ama cisi la'aan ama cuud la'aan la ciilani, Ilaahay godob kamay galin, laakiin uun tusaaluu Ilaahay uga dhigay in inta nimcadda haysata ay garato inay jiraan waxaan uu ku raaxaysanay ciidan haysan. Ilaah markaa inoo gartay inagoon dalbanoon weydiisan, Ilaahay inoo gartay ugu horreyn waynu u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaynu u mahad celinaynaa maanta goobtan iyo xaruntan aynu ku sugannahay ciddii yagleeshiya suurtogelisay. Koonfurtu waxay tidhahdeen mundul ninkii dhisaa ka weyn. Hawl walboon hayna ciddii yagleeshay baa ka weyne. Mas-uuliyiinta degmada ee gartay xilkii iyo waajibkii dhallinyarada ka saarnaa, isla markaana buddhigay ee bilaabay xaruntan aynu joogno, waynu uga hambalyeynaynaa. Mas-uuliyiinta heer qaran ee agabkeyga iyo hagaajinteeda gacan ku geystayna iyagana waynu uga mahad celinaynaa. Mas-uuliyiinta, munaasabaddu waa hadal kooban, waa uun sagootinta walaalkii Jamaale xilka ka degaya iyo soo dhoweyntii u ducaynta walaalka cusub ee haya inuu halkii lasoo gaadhsiiyey kasii wado. Yagleelka xarumaha noocan oo kale waxay saameyn weyn ku leeyihiin la dagaalanka balwadaha iyo isku haynta ummadda iyo yeelashada asxaab ku dhisan aan qabiil ku dhisnayn ee ku dhisan qofnimadaada. Waxaynu ognahay qofka bini aadankaa marnaba kama maarmo inuu yeesho tol, aroos iyo aas intaba ka qayb qaata. Helitaanka munaasabadahan oo kale iyo yagleelka xarumahan oo kale iyo yeelashada asxaab qofnimadaada kugula socdaay waxay saameyn weyn ku leedahay inaad ka maaranto cidda dhiigguun idinka dhexeeyaan dhaqashada iyo dabeecadda iyo wax wadagarashadu aanay idinka dhexayn. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inay Halkaraan waarto oy weynaato oo intaayan ka badan bay noo yagleesho, si ciilkan iyo iilka qabyaaladiinu ku jirna aynu uga baxno oynu ugu baxnay ee walaaltinimada ku dhisnayn shuruudda. Waxaan xasuustaa ama la yaaba mas-uuliyiintii kala duwanaayee soo maray Halkaraan weli inay isbarbar joogaan ee weli meesha ilaashanayaan. 2011-kii baanu Hargeysa ku kulannay Bashiir oo runtii wata naadiga magaciisa oo ka soo qayb galay bandhigii buugaagta. 2011 mas-uuliyiintii shaqaynayay inay 2017 weli isbarbar joogaani waxay astaan iyo hufnaan qiimo badan u tahay guud ahaanba Burciyo Togdheer. Waa iftiin baxaya oo muujinaya walaalnimada Burcada, Burco taalla iyo gobonimada geesiyaasha ku nooli iyo gaarida ku nool ay leeyihiin. Inaydin isxajisataan weli aynu isleenahay waa saamaynta aynu doonayno ugu dambaynta dhallinyarada Somaliland inay wada gaadho, oo ah wax wada lahaasho walaalnimo ku dhisan. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala saaxiibkeenna xilka qabanayana ha u fududeeyo, rugta kutubta ee Halkaraanna Allaha koriyo, dhammaanteenna Allah inagu ilaaliyo inaynu noqonno walaalo wanaagsan oo qarannimada saameyn weyn kula. Ugu dambayn waxaynu u ducaynaynaa, weliba isxasuusinaynaa inaynu qaadhaan xoog lana u gurno dadka walaalaheenna abaaraha ku tamar daran ama ku dacdaraysan, oo ah runtii sidaynu hadalka ku bilaabannay tusaale un Ilaahay doonaya inaynu dib uga xasuusanno. Ilaahay inuu nimcadda ina siiyo isagoo inoo kara, haddana shuruud buu ku xidho. Wuxuu yidhi: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Waa dhulka isugu naxariista, aniguna samadaan idinku naxariisanaya. Ilaahay ballanta kama baxo, innagayse weli waxay naga dhiman yihiin oo waxaynaan buuxin irxamuu man fil ardi, waa dhulka iskugu naxariista baynaan weli buuxin. Saa darteed bay ballantii Ilaahayna dib ugu taallaa. Allah inagu garto, duco iyo deeq iyo garab iyo dareen ba Allah inagu arsaaqo, si Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadiisa tirabeelka ah aw dhammaanteen bay noo siiyo. Gebagabadii waynu u ducaynaynaa un maktabada iyo walaalkeenna cusub ee xilka qabtay in Ilaahay inoogu waariyo, inoo ballaariyo, isla markaana reer Burco guud ahaan iyo gobolka Togdheerba au ku ilaaliyo ee gobonimada iyo garashada dheeraadka ay ummadda dheer yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.